Gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa hogaamiye Sayid Cali. Hambalyaan ku leeyahay garaad, markii horena garaad baad ahayd, haddana hogaamiyaa tahay. Afhayeenkii halkan ee kaski qabana waa isagana waa u hambalyeynaynaa. De waxaan leenahay Batima Caddu ha shaqeyso hana waarto, waana ka
Waayahay, war bal u dhiiba.
Maya, 2 daqiiqa igu xir, 2 daqiiqaan oranaya wax hal mar, waa 2 daqiiqa keliya, ragga kale aan dhibaya. Horta niyo intaan rabnay waan gaarnay. Intaan rabnay horta waxay ahayd, horta meesha waxbaan yoolbaaranay, dad baa la yoolbaaraya inay soo wada baxaan. Horta niyow de horta islaan baha ma jarteen cid horta hadda ku duulaysay ama in dhaweydba shaqadeeda ku jirtay ama islaam ku absisay horta may jirin. Reer walba meesha isu taagnaa. War wiil Maxamed Harti aan ahay, nin walbana wuxuu yahay waa yaqaanaa. Kaas waa Maxamuud Harti, Maxamed Harti, ninka la yidhahdo Axmed Harti. Nin walba meeshiisu iyo qabiilkiisi iyo wuxuu saarnaa horta iyo aabihii buu saarnaa, laakiin hooyada laguma muransanayn, xagga hooyada muran kuma jirin. Muhiimadda waxay ahayd oo hadda la ogaaday, aqra lama joogo dadka ku duulaya hadda oo hadda timacadoo kale ku duulaya. Intaan rabnay intaasay ahayd, godka in la soo galan rabnay annagu, dabinka in lagu soo dhaco baan rabnay. Ma waxaa la arkay qof intaa baha Majeerteena ama baha lacag dhinacta u dhig, cid ku duulaysa oo shaqo ka dhiganaysa ama koolkoolinaysa ama bumbuuninaysa ama ku dagaaltegaysa ma la haya hadda? Su-aashu waa no, lama hayo. Media lagama hayo, laakiin media waxaanu ka haynaa baa timacad oo hogaamiyaal loo samaynayo leeyahay soco, hore u soco, landheere, waxa weeye ayada ag fadhiiso, aakhirana jooga, dad aakhira jooga baan ujeedaa. Horta idinku haddaa aakhira joogta, annagu adduunka joognaa. Baasha hadda idinku kululaatay. Haddaad idinku aakhira joogtaan, annagu adduunkaana ku noolnahay. Horta islaam kuma abtirsano, laakiin waa ixtiraamnaa, iyadii waa ixtiraamnaa, ma garatay? Ixtiraam bay naga mudan tahay. Dhalashadeedana kama murasanin, horena ugumaana duulin, awoodna ka dhigan mayno. Nin walba aabihii buu ku joogaa meesha. Waxaan loogayaa aakhira markii la tagaa hooya lagu abtirsadaa, adduunka aabbaa lagu abtirsadaa sida adiga. Marka baa timacday hadda iikaadi dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqaa dhiiqa ku jiraa. Waa markii waxa weeye toddobaad oo hadda gurguraysan aad leedihiin waxbaa waxa weeye la caleema saaraya iyo islaantii baa lagu duulayaa iyo marka waxaan u malaynayaa xagga aabbihii adduunkan waxba ii goyn waaye, xagga aakhira wax ii goynayse. Hore u soco, waan ii hambalayna, garaadkan u hambalayna, maadaama waxaa loo doortay hogaamiyaha guud oo baa timacad. Hore u socaan ku leeyahay garaad, bal islaanta ilaali, boorka ka jaf.
Ayatullaahiga u dhib bal, ayatullaahiga Soomaaliyeed.
Aniga ale, anaa le, aniga hadda cabaar
Anu kelmad baa oranaya, 4 daqiiqa ma qaadanayo, kelmad baa oranaya.
Haye.
Iyo horta dee markii hore horta doodan kuma dhex jiro bahaha Hartiis haysta, laakiin markii hore su-aashii aan weydiiyey oo ninka afhayeenka ee Villa Wolf ka jawaabayey, dee qaabku uga jawaabay meeluu mariyey lama garanayo. Hadda haddaad fiiriso ood meel walba ku qorto, dee qabiilada abtirkooda wuu qoran yahay, Googlekii meel walba wuu ku jiraa. Waxaa kuu soo baxaysa toddobo: Maxamed, Maxamuud, Axmed, Cabdiraxmaan, Liibaan, Guuleed, Siciid, saasay kugu soo baxayaan. Marka meesha uu ka yiri Kiskaqaba Cabdiraxmaan lama dhaho, dee inaad deer taariikhda meel walba ilmaha Hartay haddaad qortid, Cabdiraxmaan baa kugu soo baxaya, Guuleed baa kuu soo baxaya, Cabdiraxmaan baa kuu soo baxaya. Wax marka TikTok lagu bedelo oo annagaan ri annagaa is ogol dooda ma ahan. Sida rasmigaa haddaad hadda Google garayso ilmaha Harti saasaa kugu soo baxaysa. Taa markii laga soo tago, arrinka Majeer Ceelaayaa dhalay odayga Ceelaayo Ciisaabaa dhalay Majeerteen. Gabadha Udbalacagana aabbihii ayada dhalay oo Majeerteen Ceelaaye ah bay ugu magac dartay Maxamed Harti. In sidaa horta loo fahmaa, ninka Majeerteen la yidhahdo Maxamed Harti awuubuu u yahay, gabadhiisaa dhashay, waana loogu magac daray. Wuxuuna ku aasan yahay magaalada Ceelaayo ku aasan yahay, waana la yaqaanaa, waa nin Ciisaa oo dira, waana ina Ceeleeya Majeerteen. Gabadhana ina waxaa dhalay ina Ceeleeye Majeerteen baa gabadha dhalay Udbalacag. Aabbaheed Majeerteen bay ugu magac dartay wiilkeedii Maxamed Harti. Baa Majeerteen jifi hoose anu Warsangeliyaan u aqaanay, baa Majeerteen kale miyaa aad jirtaa? Ilaan Maxamed Harte asagaa magaca Majeerteen iyo Maxamed Harte ba isku lahaa. Awowgii Majeerteen baana loogu magacdaro, awowgii hooyadii dhalay baa Majeerteen la yidhaahdaa oo nin Ciise ah. Goormaa loo bixiyey islaan loo bixiyey magacan Majeerteen? Ma gadaal baa laga bedelay? Anu baha Warsangeli oo gabar Maxamed Hartiya baha niman ay dhashay oo jifi hoosa Warsangeliya waa ku maqlay oo gabar Maxaa Hartiya ay dhashay baha Majeerteen, laakiin baha Majeerteen kaloo Harti ah. Magaca ciyaarta nooga daaya wiilkaa Ciise ee ina Ceelaayo Ciise ah ee Majeerteen ah.
Waay.
Su'aal baan ku weydiinaya abti, ikaadi madasha waa kusuun abwaan. Su-aashaan ku weydiinaya abti waxay tahay, intaasaa media joogtay, waad ogtahay, inta waa garanaysaa, lacag iyo baha Manchester kulli waa garanaysaa, wax oo dhanba iyo timacad iyo wax dhan waa garanaysaa. Timacad unbaa hadda barasarka la saarayaayo, waxa weeye ku dagaalgelayso, awood ka dhigatay, waxa isticmaalaya islaamaha kale maaragta adugu ilaa hadda baysa.
Haddaba ka baxa dee ilmaada reyaal ila rag waaweyn la jooga.
Gabran baa su-aasha weydiiyey.
Taa waa la ogyahay, hadda ma jirto.
Halkaa ma joogto nimayo horta.
That's it, that's it, Okay.
Waay. Horta nimayahow, waxaan horta ka baqanayna way soo baxeen. Halkanna dadka sideedaba haddaad aragtid qof wuxuu diidan yahay dhinaciisa wax ka khaldan yihiin. Habartayaan la isticmaalin, dadku aakhara ma joogaan, mahnagu soo hadal qaadina, way noo caddaatay in la wada shaqaynayo arrimahaas oo dhan. Dhammaantiin waxaad ku doodaysaan marka hadalkiina in xorkiisa la ururiyo in idinka gaab weyn uu idinka saaran yahay ama mushaki uu jiro, idinkoo ka eegaya isku xidhnaan la'aanta, tawfiiq la'aanta, mar ugaba shakiyayaba armay taasi oday dee islaantiiba marna gar iyo shaarubay yeelanaysaa, marna waxa weeyaan qayniiba wey baheed baan dhihi karaa baa idin haysata. Waana maanta waxaa halka nooga caddaatay meesha aad victimka ka tihiin ee ka qarni ka qarni aa u caytamayseen. Annaga inay islaantana jirto inta naloogu tuubaraacay qarniyo, annagu waxaan horta aan toosinay ama aan ka hadalnay marka la isticmaalayo in dacaayad ama qofku uu wax doonayo ama masayrsan yahay ama laga xun yahay baa waxaa la odhan jiray bah qindhiciley. Haa, Dhulbahantay iyo Ogaadeen isku si baa loo odhan jiray. Gabayaa maray annaga dhexdeennaa waxa weeyaan maaragtay midka gees u booda ama markaa loo arkay inuunan danaha ka talinaynin bah qindhiciley ama bah waxa weeyaan maaragtay xitaa bah qindhi hadalku haddii lasoo celceliyo kamana xanaaqi jirin. Xitaa waagi hore dadku casri mayna ahayn bah qindhiciley, sababta abwaaniin waxaa jirta iyagoo wanaag ka talinayo samaynin oo odhanin islaantii Yurubiyaanka ahayd aan dhihine bah qindhiciley yidhi oo gabigii weynaa ee Maxamed Axmed Cali Bidhiidh oo nin Ogaadeena oo Cali aad iyo aad ugu canaantay inuu wax isku wado inay ahayd oo reerka isku wado, wuxuu kusoo gebagabeeyey awal baad qaraabana gabtay iyo bah qindhiciley. Qamaan Bulxan arrimihii guba markay soo dhammaadeen gabagiisii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay markii inay jirtay habrasho ama aysan arrintaas sidii la rabay unoga soo dhalaalin, oo gabaygii weynaa ee heer sugulacshay iyo haybka damalaadan ingiriis hubkiisii hadduu kii haltara siiyey oo duulimaad habarmagaadigu hareereeyey oo tabcadii laysla helay ii hirgeli weyday oo ani horweyn layga dhacay furinta haw jooga anigoo hayaay iyo tol iyo filaya hiilkaaga hooye iyo haddana kuma habramin hiilkii odaygii kolleysa waan helay waxay ragaiga haysteen miyuu koomba haylaan waxtara haatan igu sheeg. Arrimo waaweyn baa jira. 88 gabay baa laanqayrayey. Ma aha annaga teenna. Haddaan si kale u eegnana dardaaran cad bay leedahay. Ninku marka uu maalmadu waa Arab, dad way jiraan qalda sida ay u kala horreeyaan. Anu filosofer baan ahay, taariikhdan haya meelo badan kasoo dhiraandhiriyey. Asama laba bahood buu ahaa sida caadiga ana inta badan bahda markuu odaygu bahku dadki hore markay carruurta kala koriyaan, bahda dambe inta badan way ka hormartaa, sababta minyara la yidhahdaaba odaygu waa dhaafaa. Halkaa waxaa ka cad may kaloo dhinaca kale waxaa noogu socdo aabba markuu dhintay uu nagala kin dardaarmay. Dardaarankan marka asbaabtiisaaba waxay tahay annaga maxaa qof keliya bah keli naga dhigay ama bahgooni. Midda labaad, adduunka percent baa wax lagu xisaabiyaa. Iyada uu ku sugan yahay hartiga ama dhinaca uu jira iyo Arab keebaa u dhow iyo markii odayga Absamo noqoto. Dabcan gabadha marka Arab maydhaha ay diranayso maanta percentiga Arab dhexgalka aan leenahay Dhulbahantaha iyo malaha iyo xaggaas boqolaalan Faadimaa maanta la heli karaa oo Arab oo Ogaadeen qabo. Sidoo kalena dee annagana dhinaca kale la heli karaa kuwa Arab qabo. Sababtu waa beeyada wey, xaggaana annaga uga caana dhow macnaha. Intaa marka laisku soo ururiyo waxaa meeshan ka cad, Allahu naxariistiya Absame markuu geeriyooday wuxuu ka dardaarmay kelmadda in wiilka magaciisa Cabdiraxmaan uu bedelmo. Waa kelmadda ogaada wiilkiina yarka ah, gabadhan waa gabadh da'yar, wuuna garan karaa ninku markuu nin weyn dhimanaya gabadha dimaasheeda cidda leh, sababta oo ah waxaa laga yaabaa geri koombe inuu kolkaa iilka jiifo, raggii waaweynaa ee la dhashay oo dhan ay maqan yihiin ama la sinaa, kadibna uu garan karo xitaa dhaqaale ahaan la cabiri karo mid kale waa afar dumara qabo, ku kale uu dan yar yahay, cidda markaa aanada ay u tahay uu fahmi karaa markaasi.
Uusan waxa weeyaan odayga yarka ah ee Majeerteen miya mise Islaam baan dhaha, hadda garan maayo wixii wada qaldeenay, halkaa un dadkaa uu fahmi lahaa si aan far iyo suul aan loogu qaadin. Aabbo wiilkiina ogaada buu yidhi. Macnaha taas maynis gabadhu ilmaheeda kama tagto meeshay tagtay inuusan marka milmin ama bixaamin ama uusan dhuumanin ama aan la sheeganin haddaan si kale u dhigno arrintaas. Marka walaalin halkay la fadhiyaan 1000 sano anagaa idin ogaanay ama ogaada wiilkii yaraayo ogaada leeyahay inaanu yaraan ahayna way caddahay. Intaa haddaan ka imaanno oo xaggaa halkaa aan iska dhigno, bahdu adduunka o dhan bay ka jirtaa. Haddii shalay bah qindhicilay la dhahayeyna timacad baa la odhan jiray. Dee annaga arrintu saasun bay ahayd. Annagana waxaa la dhihi jiray saanta islaan Irish oo timacad. Annagana marka waxaa weeyaan dee annagu sabab haddaan qindhicilay u isticmaalno xadaaradan jirta iyo tubaraacyada ma jirto. Haddaan Ilaahay gariya shaaruba nooga yeelinna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddaan shaki ku jirin oo muhmil uusan ku jirin oo aan lalahayn, sidee bay tahay? War ma xaggaan aadnaa? War ma waxaan ku adkaysanaa udba lacag? War arrinta kale la yaab kale waxay tahay, waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma gudlato. Baroon xarfoo halkan soo fadhiistay nasabiyadu is not easy. Uuba rarayba nin dir aweeye, dirkana aad ugu ololeeyay, nin Majeerteenoo idinla joogay buu ahaa buu yidhi. Oo arrin aad iyo aad looga xumaado oo hadda qayla iyo sawaxan baan rajaynayay inay kacdo oo aad ka hadashaan khalafo oo aad tidhaa war nin mayna ahayn, Ciisena ma aynan ahayn, islaantu saasay ahayd oo aad tidhaahdid ama Islaam bay sidee. Marna hadda fiiri, labada qof ee Majeerteena soo qabatay, mid islaantii Majeerteen ahayd buu aaminsan yahay inuu bah Majeerteen yahay, abiina Maxamed ahaa. Midna wuxuu aaminsan yahay in maxaabad ku gaadhaanba meel kale nin iyo islaan inay ku laba nin inay iska kaa dhaleen iyo ina ay de waa la ogyahay adduunkan laba nin waxba iskama dhalaan. Macnaha idinka bahnimadii waxaaba ka sokaysaba, waxaa ka dhex dhalateen baaba shaki idinkaga jiraaba oo isku khilaafaysaanba halkay ka muuqataa. Macnaha mid baa imanaya wuxuu leeyahay Majeerteen nin bay ahayd. Xaggee nin Majeerteen? Magacaaba dhidigaba, magaca Majeerteen ayaaba dhidigaba. Ma nin baa ayaydii haddii ay cibaado ahayd cibaado loogu yeedhaya afaarka aad ku jirtaan intuu egyahay bilqaradiisa eeg. Macnaha magaca lab iyo dhidig buu leeyahay. Waxaan ku hadlaynaa waa af Soomaali, Swedishna ma aha, Bangladeshiyaanna ma aha. Magaca Majeerteen waa lab, waxa weeyaan waa dhidig weeye. Gabadh caadi baan oo hadda anigu waxaaba rabaaba gabadha yara dhalan doonta Majeerteen u bixiyo, haddaaba niman hadda dee caana tihiin Majeerteen. Marka inaad waa magac nin maahe. War Majeerteenow nin lama odhanayo, waa magac, waa dhidig weeye. Taasna waa midda sababtay inay udba lacag ay Warsangeligu hadda iyo xoobsadaan oo ay dhahaan annagu taas kuma qanacsanin. Ninkii kalena uu dhaho ninkan baa baroon xarfana wixiiba intuu ka dhex faa'iidaysto yidhahdo reer Majeerteen waa la yaqaanaa.
Abu adoo kuwa taabid ku weydiiyo.
Ku fidee waaye, dee waa ku dheeraatee. Midda kale dee 10 daqiiqa ugu xidhay ninkaan 5
Maya maya baas dee daqiiqada lagu xidhay caawa dhan baanu sugaynay.
Dee daqiiqadaha igu xidhay maxaa jiray? War ma indhaad leedihiin?
Korofka nin baa
Warar daqiiqada lagu xidhay baasha caawa dhan baanu sugaynay.
Daqiiqadii xeerkeedii waa jabay.
Toobiga dhan wuu ka baxay ma dusha asagoo.
Inaad kamaana bixin dhacay.
Xeerku
Watay u kaadiyo dee, maxaa qaldan Axmed iyo meesha ma joogno, kuma caweynin maadareyaal, maxaa qaldan?
Haa, inaad
Qof walba daqiiqad buu hadlay, daqiiqada halaysiiyo caawa dhan meesha fadhiyay.
Inadeero.
Horta dhawaaqa waxaa tiri Majarteenow nin lama
Keeridido shan ka dhig, waa 15, shan ka dhig keeridido.
Majarteenay ma aha. Fiiri fiiri, waxaa tiri ii kaadi ilmaha reyaal.
Baasho 10 10 ma 15 ma ahayn baasho.
Oo nin ma hadlaya ilmaha reyaal, maxaa qaldan?
Haa.
Majarteenow waa nin, Majarteenay haddii la dhaho, fiiri fiiri, Majarteenow, Majarteenow waa nin wey dhawaaqu.
Laa ilaaha
Majarteenay haddaad tiraahdo teenow iyo teenay Teenay haddaad dhahdo, Majarteenay haddaad dhahdo, naa ka dhigi kartaaye Majarteenow.
Dee saas yaa dhahaya?
Barono barono maaha, ka daa habar intaa habar intaa habar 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 ma jeerteen.
Teenow iyo teenay baa la kala garanaya.
Barono tani intii aad ku jirtay way dhaaftay.
Hore baa gobol suugaan baaba laga tiriyay taas.
War dee inaadeer nin baa hadal kale, maxaa qaldan? Microfonka maana
Inaad erday tuugaan baaba laga mariyeyba inta habar Majeerteen baaba la yidhiba, inta kale ku dari mayne. Ma hadda marka marka waayahay, marka waayahay way habar loogu wacaya.
Bal hadda Baan ku kala fahansiinaya inaad ii yarkaad hal mar dadku baa la soo wada galay. Fiiri, adaa hadda afkaaga waxaa ka leedahay ma nin baa la odhanayaa Majeerteenow ereyga Teenow fiiri sugdee.
Maya.
Teenow ereyga hadday noqoto iyo teenay baad kala fahmi laadahay. Teenay haddaan dhaho haa, teenow waa nin. Majeerteen inaadan wiil ina Ciise ceelaayaa baa la yidhahdaa.
Dee inaad horta hadalka maadan lahayne, bal horta hadalka iga baxan soo kufiy.
Markaasaan kuu sheegaya dhawaaqaan kuu sheegaya.
Eeg, aan soo kufiye fahminba. War reerka hadda ma magac islaameed baa loogu yeedhaa wey muhiimadda mise waa magac? Waayo ma dad qofay lacag siiyeen baa jirto iyo iskool ku bareen oo ay dhahayaan walaalow markaad noo wacaysa ama noo gabaysa ama noo yeedhaysid Majeerteenowna dhe, cidna ma yidhaahda Majeerteen baa halkan maray.
Majeerteen waxay yidhaahdeen Majeerteen dee
Adkaate tani. Walle tani adkaate. Adkaate walle tani. Soo Kufi, soo kufi.
Walaala fiiri. Maron wiilay abti u yihiin oo meel saaran oo toosiya majeertanow oo adkaynaya ma jiro. Annaga haddana sii jilcinin baba kula sidnaaba maadaama dhagax tuur naga dhacay.
Wariya Sheekh kulli
Horta waxaan kuu sheegaya.
Dee iikaadi, waxaan ka hadlaynaa.
Abwaan, maya, hal kelmad, hal kelmad waxaan kuu sheegaya.
Beeliga. Nolol maalmeedka caadiga ah baan ka hadlaynaa.
Abwaan, Fiiri abwaan, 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 hadda anagana tiraahdo, fiiri, haddaana tiraahdo gaadsanow iyo haddaana tiraahdo gaadsanay, ka war? Gaadsanay haddaad dhahdo dumar baad ka dhigaysaa, laakiin gaadsanow haddaad dhahdo waa nin.
Inaadeer taa waan kuu fahmay, ma la eeg eeg, inaadeer waan kuu fahmay taasi. 4.5-ka marka wax lagu qaadsanayo, ma waxaa la yidhahdaa Majeerteenow baa halkan ku qoran? Majeerteen baa ku qoran meeshii taasi maami.
Teenow iyo teenow midna kuma qorna marka.
Wix alla yaala wixii la qoro markii heer kula soo darsaan, ma Majeerteenow baa nala soo dirsaa dariska reer Majeerteenow amaan deris nahay maa la dhahayaa?
Halkaa u dhig, halkaa u dhig.
Reer Majeerteenaan deris nahay waa maami.
Abwaan, halkaa u dhig marka. Wareere sheekhul kulli, sheekhul kulli baa Axmed Farxad
Marka aynagu daalina inaadeen.
Waay. Sheekhul kulli oo soo
Yo horta baashii dee waad waasheen.
Qarabteen doodii qabiil baa dee cayb cayb hadda ninkan waa caadi isagu qabiil isagu caadi u cuqdad helanaya moogta, dood kama helayn.
Baashii Maya, baasha hadda habraha lagaga hadlayay.
Sida
Maya, baasha habraha lagaga hadlayey dee hadda reer Majeerteen layadaa la falanqeynayaaba, doodan falanqeynayna ma ii kaadi.
Majeerteen war Majeerteen ma reer baa mise waa isnaana wadaagtaan?
Ii kaadi garaad, Majeerteen waa reere, see u taqaanaa adigu?
Wallahi waxaan u aqaanaa bah Majeerteen baan u aqaanaa.
Baha Majeerteen wax leeyahay ma jiraan. Baha Majeerteen ina foocada ah waana
Ilaa lillahi wa inaa
Meesha maad noo timaadaan, waa kala tirsantihiin.
Inaa lillahi wa inaa
Inaad dayta hadalka iga baxa.
Intaad meel salka u dhigtaan.
Bal hadalka iga baxa dee horta.
May gaashaan.
Dee xiin maahane hadalka
Qofkan cawda iska celinaya asagu.
Dee muud gal shaayo, maxaa khaldan?
Isagu wax cayb Falaqa ma ahayn.
Hadalka soo ma wato. Okay, ka baxa. Nin Majarteedda reer baa la yidhaahdaa halkaa degan oo aad garanaysaan. Haddaad Majarteedda dood u qabtaan dee waan fadhinaa. Haddii islaam laga hadlayna dee habrihii nagu celiya, ilaa idinka habra noo keena caawa inaan habra falanqeynaad garateene. Weligay habar kama sheekay, habar nama falanqeyne. Bal habraha dhexda inoo dhiga marka. Habar baan u bixinayaa gabar aniga haddaaba la ii dhahaa gabar ogaadeen, gabar dheer baa la ii dhahaayo doqona oo halkaan fadhido nacasa oo aan farxalka u dirsaa la dhahaa, ogaadeen la ii dhahaa. Maxaa ku dhex jira dee? Waxaa ma qof aan intaa oran karin baa jira. Waxaas ma doodaa marka? Waxaasaan falanqeynaa annagu oo ka hadalnaa. Eeg, qofkan hooyadii raadinaya 2026 ee raadaarada iyo GPS-ka ku baadigoobaya ee ay deegaanadeedii la soo gashay, warde kala soo baxdii hooyadaa meesha taallo. Hadday ku aasan tahayna raro, hadday kuugu jiraysana ha kuugu jirto, yaa kuu diidan? Habar baa nala ka dhacaya, waa nala khayaabaya, waa nala dhacaya, waa nala gaadaya. War habar cid kugu haysata ma jirto. Haddaad isku habartiin adiga Dhulbahanti dee noqda, yaa idiin diidan? Tan kale ee aad leedihiin udba lacag, habar shaqaysaa maaha. Dad baa hadda waxay dhahay waxba kuma cunno, ma dhadhamino habar shaqa. Iimaanka Allah idinku sugo, waxba ma hayno, annagii baa yaaban, naftayadii baan la tacaalaynay oo annagii baa daandaana. Dadka raba inay naliqaan, war nama liqi kartaan.